Bismillaah, asalaamu calaykum asxaab ee meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta aada u xiiso badan. Waxbaa dhacay, waa wow inaan dhaha waayo. Haaland oo dhulka la simay Brazil, Gabriel oo Haaland celin waayey, Gabriel oo awood lagu maquuniyey. Brazil iyo Argentin, Brazil iyo waxaa dheelaayee Norway. Norway waxay noqotay wax cajiiba maanta. Waxaad is leedahay Norway maanta ma waxay ku soo tala gashay inay Brazil dhulka la sinto? Brazil oo aan waxba reeban oo markii u dambeysay xataa soo kicisay Neymar, isagii oo waxba tari waaye. Neymar oo shaqadiisii qabsaday oo dagaalkiisii fowdadiisii qabsaday, Odegaard inuu haraatiyo, dadka la dagaalo, xagxagashadii howshiisa ahayd bilaabay. Waxaan is leeyahay marka horeyna waa u sheegay, waxyaaba cajiiba ka soo socdaan dhaa ciyaaraha adduunka. Maantay bilaabatay Norway oo dhulka la sintay Brazil. Brazil oo weliba kooxdeedii muddo badan aan soo taageerayay, laakiin maanta dhulkaa lala simay. Waxayna bilaabatay Bruno Guimaraes markii penalty ou qaatay Vinicius oo joogo. Markaasaa aniga rajadeydii bannaanka ku dhacday oo aan dhahay maanta see maxaa qaldan, see wax u socdaan, ma waxaa socda wax kale? Goalkeeperka Norway oo dhaha maya, Bruno Guimaraesna bannaanka ka dhiga penaltigii oo weliba aad is leedahay wax badan ayada sidii saxda ahaa ma ahayn, oo wax badan aad is leedahay Cunha istuuris ama uu ku dira broniga asaa taabtay Cunha, laakiin waxaad is leedahay ninka wax badan, inkastoo Brazil ay ahayd oo aan sii sheegay Brazil intaa la fiirinayaan dhaa Brazil waa penaltigana waa loo dhigaa. Brazil waa koox weyn adduunyadii laga yaqaana, ciyaartooy waaweyn oo magac kule dunidan ay soo mareen. Markaad fiiriso difaaca Santos iyo Gabriel iyo Marquinhos iyo Danilo oo waayo araga, Casemiro oo dhaxda joogay, Martinelli, waxaasoo dhan markaa aragto Bruno Guimaraes, Cunha, Vinicius, markaa aragto Rayan, waa dad aad is leedahay cid hor istaagi karta ma jirto. Laakiin maanta waxaa la dhahay maya. Waxaasoo dhan waxaa afku u dhigtay Odegaard oo dhaxda iska maamushay, oo Brazil aad is leedahay ciyaartan Brazil ciyaarba ma rabinba. Norway waxaan arkaynaa inta badan baroniga waxay ku haysaba gadaal, Brazilna soomaba raacanaynba. Waxaad is leedahay marka ma penaltigii laga qabtaa Brazil niyo jebiyey, ma dhaqaaq kalaa jira? Maanta waxaad is leedahay Baraziishi la yaqaanay ma ahayn miyaa Baraziishan? Carlo Ancelotti oo ceeb kala kulmay, macallinkan weyn oo kooxo badan soo layliyey oo aad adduunka looga yaqaano, Real Madrid oo u dambaysay koobo badan u soo qaaday, oo Brazil ay islahayd wuxuu idinku hoggaamin doonaa jidkii oo guusha, way shaqayn weyday. Maanta aaday u shaqayn weyday. Waxaasoo dhanna waxaa laga dhigay hal bacaad lagu dhisay. Aad iyo aaday maanta u dadaashay Norway. Wiil yaroo dhinaca uga ciyaaraya Norway oo aad iyo aad cajiib u ah oo Odegaard iyo asaga ay dhexda maamurayeen, dadkaasaa maanta iyo Berge iyo Beer, dadkaas Odegaard, Haaland, markii dambe oo gadaal laga soo geliyey wiilkii Manchester City ee haddana aaday kooxda, wuxuu aaday kooxda ee ka ciyaarta Premier League-ga, Fulham. Ninkaas haddana markuu soo galay wax badan uu ka beddelay. Waxaad is leedahay marka soo gelistiisii Oscar Bobb wax badanay u faa'iidaysay Norway. Waxaan arkaynay ninkii dhinacyada ka soo dhaqaaqayay isagiioo marmar soo maraaya. Marka Brazil waxaan leeyahay Brazil ciyaartoy kuma yareynay, maxaa qaldan? Meel walboo ciyaartoydu ku badato dhibaatadeedana way badataa, sida aan maanta Brazilka arkaynay. Neymar oo la rabay inuu wax u kordhiyo waxba uma kordhiyo, inkastoo ciyaarta markay dhammaan rabto oo firimbiga afka lagu hayo penaltigii loo dhigay oo goolka calanka Brazil u dhaliyay Brazil penaltigaas oo Casemiro ninkay isla boodeen oo dad badan ay shaki geliyeen oo laleeyahay Casemiro waa hawshiisi istuurtuurkan iyo wixii lagu yaqaanay xusulaa lagu dhiftoo dhaay referee-ga VAR iyo meelo u aado ma jirto, asagayaa ku socodsiiyey. Waa gool qancina.
Haddii ay sax tahay xataa waxba uma tareen Baraaziil goolkaas. Marka dhigisteeda iyo goolkaas ay dhaliyeen wax oo u soo kordhinaya haba yaraatee ma jirin. 2-1 halkaasay ku dhammaatay. Sidaasayna Norway bannaanka ku joogtaa. Waxay sugee Mexico iyo England ciddii soo badisay bannaanka u taagantahay. Waxaan is leeyahay marka Erling Haaland wuxuu baray maanta awooddiisa, isagoo u jeedo daafici Arsenal, laacibka Arsenal goolasha badan madaxa ugu dhaliyey Gabriel, oo koornooyinka aadka khatarka ugu ahaa, maanta asagoo u jeedaa hortiisa laga teesteeyey, goolkii labaadna lugihiisaa laga dhex bixiyey. Marka waxaan is leeyahay Haaland socodkiisi barooniga markuu ugu bato waxau taabtay dhowr iyo toban mar, haddana wuxuu bedelay laba gool. Marka waxaad arki kartaa wax badan inuu meeshaan ka sameeyo. Intaan barnaamij kale ku kulmi doonno, ciyaarta soo socotaan isla joogi doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.